Socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaynu halkan ku wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu dambeysay gobolka Salal. Fadlan live-ka la share gareeyo, bartaa si toosa noogala socotaan waa warbaahinta Iftiin TV. Waxaan idila wadaagaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu dambeysay gobolka Salal iyo duulaanadii ay maleeshiyaadka soo duulay kusoo qaadeen qaar ka mid a deegaanada gobolka Salal. Fadlan live-ka la share gareeyo, bartaas toosa noogala socotaan oo warbaahinta Iftiin TV. Codkayga haddii aad maqashaana haa soo qora. Waxaynu halkan ku wadaagaynaa dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaadka Etoobiya kasoo duulay qaar ka mida deegaanada gobolka Salal, gaar ahaan Lughaya, deegaana hoostaga. Sidoo kale maalinimadii shalay gaari aan baahinay oo ay leedahay dowladda hoose magaalada Saylac ama degmada Saylac oo la shaqaynayey amase hub loogu gurayey maleeshiyada iyo jabhadaha beesha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya. Xogtaas iyadana maxaa ka soo kordhay? Qodobka kalenu wadaagayna waxa weeyi, maxay tahay sababta ay fursadaha u helayaan maleeshiyaadka Ciise ee gobolka Salal? Taasina waynu wadaagaynaa. Fadlan live-ka hala share gareeyo, like-na hala saaro. Xaaladda gobolka Salal ayaynu halka ku wadaagaynaa. Bartaas toosa noogala socotaana warbaahinta Iftiin TV. Waxaynu ku horeynaynaa dagaalkii ka dhacay deegaanada Torabora oo ka tirsan degmada Lughaya, kadib dagaal ay soo qaadeen maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo duulay Etoobiya iyo oo ay iska difaacayeen, dharbaaxo kululna ay kala kulmeen ciidamada madaniga, gaar ahaan beesha Bahabar Muuse. Duulaankaas oo ay soo qaadeen maleeshiyaadkaasi. Sidoo kale live-ka like hala saaro, hana la share gareeyo. Codkaygana haddaad maqashaan haa soo qora. Waxaynu ognahay gobolka Salal 95% inay degaan beelaha Gadabuursi. Maxay tahay waxaa u fududeynaya in maleeshiyaad ay kolba meel wax ka ridaan ama ay kolba dad weeraraan? Xogihii u dambeeyey aynu helayno aan halkan idinkula wadaagayno hadda. Horta warbaahinta Iftiin TV wax kasta oo halkan aan idinkula wadaagno waa warar xaqiiqa. Dhegeysta ilmaadeeryaal, wararka halkan aan idinkula wadaagno waa warar xaqiiqa ah. Arrinta Saylac oo daba joogta aqoonsiga la aqoonsaday dowladda Somaliland, reer Awdal iyo reer Salal oo garab taagan dowladooda Somaliland, tashuushka la rabo in lagu kala dhex furo Awdal iyo Somaliland. Reer Awdal iyo Somaliland dhammaan bulshadeeda ayaa ka guuleystay arrintaasi. Waxaynu wadaagaynaa saddexda guddoomiye. Aan ugu horeyno, maxaa sababaya in maleeshiyaadka kasoo duulay Jabuuti, maleeshiyaadka cafwan kasoo duulay Etoobiya iyo Jabuuti iyo wadamada gaarka, wadamada jaarka ee fududeynaya in la hagardaameeyo deegaanada ka tirsan Somaliland, gaar ahaan deegaanada beelaha Gadabuursi, beesha Ciise oo maalmihii u dambeysay ama afartii bilood ee u dambeysay hadalhayn badan ay dhalisay lahaanshaha iyo sheegashada degmada Saylac ama gobolka Salal, Lughaya iyo Saylac oo ah xudunta beelaha Gadabuursi. Arrimaha ugu weyn ee fududeynaya waxaa ka mid ah xogta maanta sidaan ku hayno guddoomiyeyaasha degmooyinka Lughaya iyo Cali Xayr iyo Garbadadar, saddexdaa guddoomiye oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Hal hafeefna waan wataa ama hal codsi baan wataa ama hal baan rabaa inaan hordhac usii dhigto. War ninka maanta reerkiina ka tirsan, reerkuu dooniba ha ahaadee, ee tolka lacag ku qaata ama qaranka Somaliland inuu la baabi'iyo amase inay cid kale oo cadowgii fursad ka hesho, jaanis ka hesho. Waayo beesha Ciise gobolka Salal haddii ay 80% xataa kale iska dhaaf, 80% waa badan yihiin baynu odhan karnaa, 50% ama 60% wallahi alcadiim haddii ka yihiin, daqiiqad gudaheeda kumay qaadateen gobolka Salal inay kula wareegaan, iyagoo weliba gacan shisheeyana helaya, waxay doonayaanna ka fuliyaan. Oo ta ugu koowaad ee ugu horeysay hadalhaynta badan dhalisay inay xafladdii buugga Xeer Ciise ku qabtaan magaalada Saylac, oo cadhada iyo cunfiga iyo damaca ugu weyn uu ka yimiday. Muddada intaa leeg haddii ay gobolka ka yihiin tiro intaa leeg, mar hore ayay u suurtogeli lahayd inay gobolka wada qabsadaan. Taas waa mid. Ujeeddada Indhabiraale wax looga ridayo haddana looga soo ridayo Lughayo agteeda waa bulshada Soomaaliyeed ha aragtay inaad deegaan ku tahay Gobolkii Salal dee taasina caddayn ma noqonayso. Okay, qorshahan yaa fulinaya haddaba? Ilan ciidan Heemaal buu joogaa, ciidamo kalena waa joogaan, ciidanka qarankuna waa joogaa. Meel ciidan joogo lama weerarayo. Qofku markuu deegaanka dhexdiisa ciidamo madaniya ama jabhado uga abaabulan oo uu leeyahay ay jiraan, dee meel buu qabsadaa oo uu ku duulaa. Dagaal la qorsheeyey oo gaadmo ah oo Etoobiya laga soo qaaday oo dad lasoo hubeeyey inta halkaa ay soo maraan rag Gadabuursi ka tirsan, runtaynu isku sheegaynaa, oo weliba ugu horeeya guddoomiyaha degmada Lughaya oo nin Gadabuursiya, weliba ciddu ka yahay sheegi mayna, lakin Gadabuursi waa garanaya ninkaas cidduu yahay. Lacag ku qaadanayo, magaca tolka uu ku dilayo, tolka jiidaha hore jooga reerkoogu inay tagaan uu diidan yahay, lacagaha dibadda laga soo diro isagoo kala daadinayo, malaayiin doolar uu ku qaadanayo, cadeymaheeda waanu haynaa. Isagana waxaan u sheegaynaa dad ka laaban weyda dee tolku shaquu kaa qabsanaya. Taasi waa mid. Si deg dega saddexdaa nin in looga hawlgalo: guddoomiyaha degmada Lughaya, guddoomiyaha degmada Cali Xaydh, guddoomiyaha degmada Garbadadar. Saddexdaa nin sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Ninka reernimo ku difaaca maaha qof jira qofkaasi. Waa ninka tolkii maanta lacag ku qaata, ninka qarankiisa Somaliland lacag ku qaata, ninka midnimada tolka iyo qarankaba kala dhantaalaya, qof jira maaha qofkaasi. Hawsha uu Ciise ka dhex samaynayo gobolka Salal waxaa u fududaynayaay saddexdaa nin. Horta Lughaya inta waa agagaarka Lughaya, inta Saylac iyo agagaarkaygana rag kalaa fulinaya, iyagana waan idila wadaagayna. Gobolka Salal xaaladiisu caawa ma fiicna, ma fiicna. Markaan kuleeyahay dadku markay duulaan yihiin wakti iyo waxbay qaataan iyo jaanisyo gaadmaa oo ay sameeyaan dadku, laakiin deegaanka markay dhex degan yihiin ay rabaan inay meel qabsadaan, dee kuma qaadanayso maalin iyo laba iyo saddex toonaba, hal mar keliya ayay deegaanka qabsan karaan. Arrintaan in laga foojignaado weeye. Ragga codbaahiyaha u ah ee dadkana gacanta soo qabanayana waa in la iska qabto. Haddii la iska qabo waayo, waxa weeyaan qarankuna hagardaamaa ku imanaysa. Gadabuursow, taariikh xumaad gelaysaan. Waxaanu caddaymo cad u haynaa guddoomiyaha degmada Lughaya lacagaha uu qaato, guruubyada Ciise laga ammaanayo codadkoogii baan haynaa, fariimaha loo diraya baanu haynaa. Waxa weeyaan cabsigelin tolka aad cabsigeliso, hagardaamaha tolkaa usoo hagardaamayso, cid kale usoo raacdaana magac iyo muuq toonaba ku yeelan maysid. War qaranka Somaliland aynu wada difaacno, deegaanadeedana aynu wada difaacno, ciidamo madanigana hala biiriyo. Waxa weeyaan halkan fariinta u dambaysa ka dirayna waxa weeye meheradaha kow, dadka dawladda u shaqeeya meheradaha, meherad kaste oo gobolka Salal ku taalla hadduu leeyahay, weliba kuwa Sawaro, gobolka Salal Sabro baa ugu badan. Tallaabo kaste oo aad qaadaysaan haddii aad cadow, wallaahi waan la soconnaa oo bilaahi halkaa ma soo dhigno anagu wax caddayn la'aana. Caddaynta oo cad baa lasoo sawirayaa oo lasoo duubaya oo lasoo diraya, dad kale waa lagugu diraya, dawladdana waa lagugu diraya. Dadka Gadabuursiya sharqiya maqribka kala jooga, dunida daafeega kala jooga ee eeganaya gobolka Salalna, waxa weye waa lagu tusayaa inaad bahala tihiin, inaad u adeegeysaan shisheeye. Raggaanaha laga howlgalo. Caawax gobolka Salal xaalad baa ka jirta, xaaladaana saacad saacad baan idinla wadaagaynaa. Fadlan muuqaalka like saar, siina share gareeya. Wabillahi tawfiiq.